Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood. Intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeeliddiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa u goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiranee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meeshaa ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad necab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala.